Jiray Adha Caddeeye, Tuulo Samakaab. Haddana waxaan ku talagalay inaan maanta ilaa gelinka dambe aanu magaalada inta dhow aanu ka gaadhno, intay noo gaadho shaqadu, inaanu dhammayno oo aan ballan qaadno inaanu wixii karkara ee laamigaa dheera inaanu samayno, wixii karkara ee aanu dayactirno, haddii Ilahay ka dhiga, annagoo ah shirkadda Axmed Suudi. Dayactirkaas, haddii Ilahay ka dhigo, waxaan doonaynaa laamiga inay la jaan qaado oo inta uu isaguna jiro ay jirto, haddii Ilahay ka dhigo.
Runtii waan u mahadnaqaynaa shirkadda Suudi Construction Company ee uu garwadeenka ka yahay Jaamac. Maanta waxaanu soo marnay laamiga dheer ee magaalada Laascaanood. Shirkaddu waxay ka shaqaynaysay laamigii hore u gaaya isku xidhayey Tuulo Samakaab iyo Adha Caddeeye, ama gobolka Sool iyo gobolka Togdheer, ama Burco iyo Laascaanood, halkii hore u gooneyd ee labadii buundo ee Adha Caddeeye. Runtii waxay ugu soo dhammaatay guul. Waxaa halkaa ka qabsoontay shaqo qurux badan, laami fiican oo u dhigma ama ku dhow laamiga hore ee meesha yaallay. Rajeynanana, sida uu sheegay Jaamac, in uu shaqayn doono inta uu shaqaynayo laamigaas uu jiro. Sidoo kale Jaamac wuxuu sheegay in shirkadiisu ay bixinayso garantiin waddada ay dhistay aan lahayn wax tayma ama waqti cayiman. Haddii uu hayo weliba kaydkii intii inta ka burburta ama wax ka soo noqdaan uu ku dhammaystiri lahaa ama ku hagaajin lahaa, ku dayactiri lahaa uu hayo kaydkeeda uu meel dhigay. Waxaan leenahay taana dee hore ugamana arag shirkadihii hore waddooyinka dhisi jiray shirkad leh garantiin baan u dhigay u hayaa ama intaasan kayd u hayaa, wixii aan qabtay waxqabadkaygii wixii ka soo noqda aan ku hagaajinayay. Waxaan leenahay waa mid aad u horseeday shirkadaha kale. Kolley dee waa lagaaga dayan doonaa. Wax badan baa garantiinka u baahan. Garantiinka waa loo baahan yahay shirkaddu wixii ay qabato in ay siiso waqti ay ku dayactirto, haddii ay wax ka soo noqdaan iska bedelaan. Jaamac, waa kaaga mahad celinaynaa taa intaa aad u horseedeen. Maxaan kuu sheegayey, gebi ahaanba shirkadaha jooga geyigan oo aan hore u samayn jirin ama mid hore u dhacday aan ahayn. Waxaa kaloo maanta aan marnay laamigan dheer ee dhex mara magaalada Laascaanood oo yeeshay meelo go'an oo godad ah oo ay jireen baabuurta waaweyn iyo roobabka daadadku markay aadka u tiro badan yihiin, oo ah laamigii hore ee unoo sameeyey Jaynihii ee isku xidha dhex mara magaalada Laascaanood, isku xidha gobollada waqooyiga iyo bariga. Shirkadda Suudi Construction waxay ballan qaaday inay si hagar la'aana ay u samayn doonto intaa uu ka burburay laamigaasi, inay iyadu samayn doonto iyadoon cidna wax kaalmo ah ama saacidaada aan ka dalbanin. Annana waan ku garab taaganna. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayr jasaa. Inta aad qabatay dee wakhtigii taariikhda unbaa ku xusi doona. Intaa aad buuxisana kolley baabuur badanoo ama ku waxyeelooday ama waayeel fara badanoo dee marayay oo wax ku noqday ama lugta la galay, duco badan bay Jaamacow halkaa kaaga imaanaysaa. Wixii aad gashatay ama maalka aad gashatay magaalada iyo dhulkuna waa mid aan dee la hilmaami dooninoo muuqan doona, oo ah waxaan dee hadal ahayne midho dhalle. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa kula shaqeynaa, kugu garab taagna insha.